Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 663 can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu alrayaan, yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaamati, laa yadkhulu minhu axadu gayruhum, faida dakhaluu ugliqa, falam yadkhul minhu axadu. Muttafaqu calayhi. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 29-kii bishii toddobaad Rajab ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 2dii bishii saddexaad ee sanadka 2022. Waxaanu bilownay oonu maaragtay ku jiray fadlu sawmi Ramadaan, Ramadaan soonkiisa iyo fadligiisa ayaanu bilownay shalay. Waxaanu qaadanay xadiidka Cabdullahi bin Cumar ee ahaa arkaanu islaamka ka hadlay, buniya alislaamu calaa khamsin, ayaanu shalay qaadanay. Weli fadaa'ishi ayaanu ku jiraa. Maantana waxaan qaadanaynaa xadiid kale oo cadiim ah oo tusinaya fadliga iyo qiimaha soonka uu leeyahay si guud ahaaneed, soonkaas ama farad ha ahaado ama sunna ha ahaado, iyo si khaas ahaaneed soonka faradka qofka ilaaliya. Waxaanu baab ka dhigayna, waxaanu leenahay: alrayaanu baabun yadkhuluhu assaa'imuun, alrayaanu baabun fi ljannati, man dakhala shariba, waman shariba lam yadma abadan, wa huwa khaasun bisaa'imiin. Baab maarata cinwaankaas ayaanu u yeelaynaa: alrayaanu baabun fi ljannati, man dakhala shariba, waman shariba lam yadma abadan, wa huwa khaasun bisaa'imiin. Alrayaan waa albaab oo jannada albaabaheeda kamida oo jannada ku dhex yaala. Qofka galana, qofkii gala wuu ka cabahayaa, qofka ka cabana weligii dambe dib uma oomahayo. Khaas iyo wuxuu u yahay karaamayn iyo sharaf iyo soo dhoweyn saa'imiinta, dadkii soomi jiray adduunka, soonka ilaalin jiray ayuu khaas u yahay. Idan waa miise aad iyo aad u qiimo badan wey. Albaabada jannada ee sideedda ah albaab ka mida in lagu bixiyo, in loo bixiyo baaburayaan, khaasna lagaga dhigo dadka sooman, qofka galana intuu maaragtay wuu ka cabi, hadduu ka cabana dib dambe u oomi mahayo. Idan xadiidkeenan maanta waa xadiid Bukhaari iyo Muslim soo saareen, Bukhaari, Muslim, Nasaa'i, Tirmidi iyo keyrkoodba. Waa xadiid waxaa weya meesha ugu sarreysay xagga sixada ka gaadhay. Inta markaanu ka tagno, macnaha xadiidku muxuu yahay? Sahl ibnu Sacd Asaacidi radia allahu canhu wa ardaah can inabiy sala allahu alayh wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ku sugan baaban, albaab baa ku sugan, yuqaalu lahu la yidhaahdo Alrayaan. Albaab Rayaan la dhaho ayaa jannada ku yaallo, albaabada jannada sideeduu ka mid yahay. Yadkhulu waxaa ka gelahaya minhu albaabkaas asaa'imuuna, kuwa sooman baa kasoo geli yowma alqiyaamati, qiyaamada markii la gaadho oo dadka jannooyinka loo jannada la kala xukumay iyo naarta, ehlu jannaha albaabada maaragtay ay gelhayaan, albaab baa jannada ka mid oo la yidhahdo Rayaan, dadka saa'imiintaana ka gelhaya. Laa yadkhulu, khusuusiyaduu leeyahay albaabka maxaa ka mid a? Laa yadkhulu, ma soo gelahayo, minhu xaggiisa axadun axad oo hayruhum, qof aana ayaga ahayn oo albaabka ka soo geli male. Qof aana maaragtay ehlu siyaam aan ahayn albaabka ka soo geli mahayo, albaabka kama soo gela, ayagu khaas ku yahay. Fa idaa dakhaluu, maxaa la samayn oo kale? Khusuusiyadiisa maxaa ka mid a? Fa idaa dakhaluu, hadday galaan albaabkaas, uqliqa, waa la xidhahayaa, falam yadkhul, ma soo gelahayo, minhu xaggiisa axadun axad dambe oo ka soo geli ma jirto. Idan waa arrin cajiiba weeye. Lafdi kale wuxuu ah Ibnu Khuseyme raxmatullaahi caleyh kitaabkii saxiixa ku soo saaray, fa idaa dakhala aakhiruhum uqliqa ayuu ahaa. Aakhirkooda marka ka u dambeeya markuu galo, uqliqa, waa la xidhahayaa. Marka lafdi Ibnu Khuseyme waxaa kusii jiray: man dakhala, ninkii albaabka ka gala, shariba, wuu cabahayaa, waman shariba, ninkii cabana, lam yadma, ma oomahayo, abadan, weligii weligii oon ma qabanhayo. Idan ikhwat alislaam waliimaan, soonka fadaaisha iyo qiimaha uu leeyahay waxaan soo koobi karamo ama nusuusta ku soo aroortay oo axaadiidta nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam anwaac badan iyo qaabab badan ayay oga timid. Waxaa ka mid a fadaa'ishiisa kanaan maanta ku jiro oo ah albaabada jannada ee sideedda albaab ka mida inay dadka ehlu saa'imiinta khaas looga dhigi, cid kale midka u dambeeya markuu soo galo ayaga ah cid dambe oo kasoo dabagelay ayna jirin. Waa diyaafo weeye iyo sharaf iyo takrimo iyo karaamayn iyo martiqaad iyo minax iyo maaratay cadaayaad uu Ilaahay ku khaas yeelay dadka ehlu saa'imiinta fi dunya. Waa qofka haddee jaa-isada waxaa helaya abaalgudkaas, waa qofka adduunka si fiican usoo soomi jira wey, soonkii faradka ahaa iyo kii waajibka, kii sunnada ahaa, intuba soo soomi jiray oo ilaalin jiray. Qofka weeyaan qofka maaragtay martiqaadkaas iyo khusuusiyada helahaya wey. Soonkuna ma maaragtay noocaa kuma heshi ilaa inaad aqoon u leedahay mooyaane. Fadaaishiisa waxaa ka mid a oonu arki doonaa iyo khusuusiyaadka soonku leeyahay waa junna wey, iyo waa xisnun xasiin min annaar, gaashaan iyo derbi adag ayuu qofka saa'imka ayuu naarta oga noqon hayaa. Soonkiibaa derbi iyo maniic ka ilaaliya naarta ayuu noqon hayaa. Idan waa fadaaisha uu soonku uu leeyahay. Fadaaishiisa waxaa ka mid a maaragtay soonku waa gufraanu dunuub, dunuubta ayaa loogu dhaaf, sababkiisa ayaa loogu dhaafaa qofka dembigiisa loogu dhaafaya. Idan waxaa fadaaishiisa ka mid a soonku wuu shafaaco qaadaa qiyaamada, saaxiibkiisa buu u shafaaco qaadaa, wuu ergeyn, Ilaahay buu u ergeynhayaa, uu leeyahay Ilaahayow waxa weeyaan qofkan ayaan ergey u ahay ee iga aqbal ergadayda ayuu leeyahay. Idan intaas iyo ka badan ayuu soonku marka uu leeyahay oo fadaa'il ah oo aada u qiimo badan oon arki doono. Idan xadiidkeennan wuxuu ka mid yahay axaadiidta tilmaamaysa fadaa'ilu soom. Idan nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, jannada albaab baa ku sugan Rayaan laya. Rayaan min ariyi baa laga keenay. Riyi waa cokanaansho, waa liddu marka juuc weeyaan, ama lidul cadshaan wey. Bimacnaa riyi marka bikasri raala ma'quudun min ariyi, waa cokanaansho iyo dherag weeye, cokanaansho iyo dherag wey. Maadaama qofka sooman saa'imka adduunka oon iyo gaajo uu ku arkayay, kan marka waxa weeyaan waxaa bedelkiis waa looga soo qaatay oonkii uu adduunka ku oomi jiray, marka abaalgudkiisi weeyaano cokanaansho iyo dhereg oo maaragtay uu biyo iyo ka dhergahayo oos oon arkaynin. Idan waa abaalmaris weeyaan. Idan albaab baa ka mid a jannada la yidhaahdo oo sideedeeda albaabada ka mid oo Rayaan la yidhahdo, waxaa ka soo gelaya dadka saa'imiinta ayaa qiyaamada. Marka axadka mana soo gelahayo axadaan ayaga ahayn oo kasoo geli ma jirto. Markay galaanna albaabkooda ayaa lagu xidhayaa, axad dambe oo kasoo gelina ma jirto. Waxaa lafdiga khaaska u ahaa Ibnu Khuseyme uu leeyahay aakhirka ugu dambeeya markuu galo albaabka lagu xidhahayaa, qofka albaabka ka galana halka albaabkaasuu ka cabahayaa, qofka cabana dib dambe u oomi mahayo. Idan waa khusuusiya abaalmaris qofka ehlu saa'imka lagu khaas yeelhayo, amaama almala ayaa looga yeedhaya oo laleeyahay ayna asaa'imuun, ayna asaa'imuun baa laleeyahay. Marka waa loo dhawaaqi, yunaadaa bihim, waa loo nida loo dhawaaqi, ama Ilaahay malagu u wakaashay baa u dhawaaqi, ama rabbulcaalamiin baaba tawallinba dhawaaqooda. War saa'imiintii adduunka kusoo soomi jireen awaya, markaasay soo wada istaagahayaan, galaa laleeyahay albaabkaas baaburayaan layahdo way ka gelahayaan, cid dambe oo ka dabagelina male, ayagu khaas ku yahay, waana lagu xidhahayaa. Markay albaabka ka galaan uqliqa calayhim, dushooda ayaa lagu xidhahaya, cid dambe oo kasoo gelina male. Waa karaamo iyo sharaf weeyaan iyo martiqaad khaasa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khaas yeelay. Idan ikhwat alislaam waliimaan, diyaafada iyo qiimahaas iyo soo dhoweynta aad iyo maamuuska fiican qof kastow inaad u tartanti ayaa lagaa rabaa. Marka waxaana lagu helaa adduunka camalkiisaa lagu helaa inaan la nimaadno soon fiican oo qiimo badan, inaanu la nimaadno oo shuruudihiisii iyo wixiisoo dhan wata, wixii kaa burinaya o dhan aad ka fogaati, wixii soonka uu kaaga asaxaya aad ku dadaashi, ajirkaada waxa badinaya aad ku dadaashi, oo ah laqwiga iyo waxa maalayacnigood ka fogaati, qur'aan akhriska ood badisi, iyo waxyaabaha maarata sadaqada ood badisi, iyo wanaaggaas ood badisi, soonkaada ayuu bilhayaa. Wixii soonkaada dhaawacayana aad ka fogaati. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka akhrintiisa ku celinhayaa. Can Sahl, alxadiidu 663, can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu alrayaan yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaamati Laa yadkhulu minhu axadu gayruhum, faida dakhaluu uqliqa falam yadkhul minhu axadu. Muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.